Mar hadduu soo istaagay mayorkii ugu yaraa, wasiirkii ugu yaraa inuu soo istaagna waa daw. Waxaa fadhiya wasiirkii aan ku dayday, wasiir dhalinyaraha, waa salaamaya. Magacayga waa Cabaas. Waxaan ku dhashay degmada Afmadow, balse waxaan ku barbaaray waddanka Kenya. Khaasatan waxaan ku barbaaray xero qaxooti oo la yidhaahdo Dhadhaab. Dhadhaab, xerada qaxootiga ugu weyn adduunka, ku taalla waqooyi bari Kenya. Waxaa ku nool ummad lagu qiyaaso nus milyan, waddamo kala duwan ka kala imaanaya. Waxaa ku jira Sudanese, waxaa ku jira Ethiopian, waxaa ku jira Congolese, waxaa ku jira qowmiyado kala duwan. Waad dareemi kartaan barakacyaasha hadda meesheena jooga, waad arkaysaan. Markaan qaxnay waxaan u malanaya theme-ka maanta waxaa iskaa wax u qabso. Markaas waxay ahayd iskaa u qax. Markaan qaxnay nolosha ma sahlaneen. Guri ma leh, biyo ma leh, iskuul ma leh, xarun caafimaad ma leh. Kadib tartiib tartiib nolosha way isku soo noqotay. Iskuulaadkii iyo xarumaha caafimaadka oo kooban iyo waxbaa laga helay. Waxaan ku qaatay waxbarashadii dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare intaba Dhadhaab. Intaasa iskuulka dhiganayso, micnaha waxay ku sahlan tahay inaan af ka sheega iraahdo iskuulkan dhiganaynay, laakiin waxuu ardayga u baahan yahay inaan laga wadayn la macquula. Bugaagtaad u baahan tahay, qalimaantaad u baahan tahay, iskuul uniformka u baahan tahay. Nal ma jirin, feenusa wax lagu akhrisanaya. Waxaa intaas sii dheer, tirada loo heli kara ardayda gudbi karta, dugsi sare u gudbi karta, waa koobneed. Wax tusaale, sanadka aniga aan ka baxay 600 oo arday ayaan u fadhiisanay, 120 ayaa loo helay in waxbarashaha dugsi sare ah. Intaasaa nasiib u yeeshay, dugsigii sarena meeshaan ku qaatay. Gabadha waxay sheegtay Xagar Dheer iyo Dhagaxale iyo Ifoy. Hadda ay sheegaysa meeshay ka daawanayo oo meesha wax kusoo bartay. Marka xaggaasaan wax kusoo bartay. Dabcan dad badanaa naga haray. Dadka haray waxay ka shaqaynayaan in ay ardaydii kale oo walaalahooda wax baraan, in maxaa la yidhahdaa arrimaha bulshada ka shaqeeyaan, in ay xirfado yar samaystaan. Haddeertaan waa dee magaalada saddexaad ugu weyn Kenya la dhihi karaa marka lasu geeyo. Waa xiran tahay kabixitaankeeda iyo gelitaankeeda ma sahlano. In badanna waad maqashaan, waxbaa lagu eedeeya. Meeshaasaan ka imid. Dabcan waxbarashadii sare jaamacaddii waxaan ku kala qaatay Garissa iyo Nairobi. Marna saacadana waxbaan baranaya, saacadana waa shaqeynaya. Saasaan kusoo dhamaystay. Inta aan meesha joogay, ardaydii kale oo aan wax wada baranayna intaa soo gaarta aan u helin fursad inay meel degaan ayaan maxaa la yidhahdaa caawimaadooda iyo la wada shaqeyntooda iyo la joogitaankooda ka qayb qaadanaya. Waxaan waddanka dib ugu soo laabtay waqti xaaladda hadda lagu jira mid lamid ay ku dhowdahay, 2011-kii, waqti abaara baan ay jireen. Waxaan la soo laabtay hay-adda Qaramada Midoobay FAO. Fursad waxaan u helay marka in aan waddankii soo wada maro, laga soo bilaabo Borama, Berbera, Boosaaso, Beledweyne, saas u sii wad ilaa Beled Xaawa. Waa soo maray. Meel kasta aan tagay waxaan ugu tegayay dad soo dhoweyn badan oo wanaagsan. Markaan xagga joogno waxaan maqlaynay waxaa jiro xuduudo aan laga gudbi karin. Runta haddaan idiin sheegay, markii shaqada aan inta imtixaanka u gala aan ku guulaystay in aan soo safro, 2 isbuuc aan isu diyaarinaya, inta kiilo iga go'da ma dareemi karta. Aan ka cabsanaya meesha u noqonaya. Haddana go'aan waxaan qaatay in aan horey usii socdaa oo aan gala. Markaan soo gala, dadaad aqoonin, dalaad aqoonin, laakiin waxa adduunyada ay ka ogtahay wax ka duwan ayaan ugu nimid. Dadkaan u nimid dadna soo dhaweeyey oo noloshooda dabaranaya, iskooda wax u qabsanayaan. Meelo maamulo xooganaa ka jira, nidaamku waa socdaa. Meelo maamulba kama jiro, meelo halisaa jirta. Intaba maxaa la yidhaha, caqabad kasta timaada haddaad ka xeeladaysato, macnaha horumar dheeraad ay kusiinaysaa. Caqabadaha midba miday noo dhiibayeen, midba midsaan iga soo guulaysanaynay, waa soo socotay. Sida aan ognahay, inta badan la sheego, Soomaalida waxay u badan tahay 75% dhalinyaro. Dhalinyarada, qof kasta oo dhalinyarada ka mid ahna waxa uu ka shaqeeyo in kalaa ku tiirsan oo qoysasaa ku tiirsan. Haddaad fiiriso inta qaxaysa, inta meesha ku wareerta, badda gelaysa, waa dhalinyaro. Inta dagaalamaysa, labada dhinac iskaga soo horjeeda, waa dhalinyaro. Inta maxaa la yidhahdaa camal la'aanta joogto waa dhalinyaro. Dhalinyaradii waxaa jiro marka in ay waddankii maxaa la yidhahdaa wax ka galaan ayaa su-aasha dhalinaysaa. Waddankeenna inta badan waxaa lagu sheegaa waddan khayraad badan, Sax, waa khayraad badan yahay, laakiin wuu burburay oo wuxuu u dumay si aan sahlanayn. Wadamo badana horteena dumay, soo kabtay, dib usoo laabtay. Annaga marka waddankii waa joognaa, 2012-kii waa joogay. Marka doorashada isbeddel imaanaysay, rajadii way soo fiicnaatay, waddankii maxaa la yihahdaa wuu soo noolaanaya. Waxaa dhacay gaab, micnaha dadki isbeddelkii socday qaarka sii baxay, qaarkii bedel lahaa ma soconin. Qof kasta caqabaduu kuu sheegaya taagan, dhibaatada taagan kuu sheegaya, laakiin cid ka hadlaysa maxaa xalkeeda ah waa yar tahay. Xalkii waa laga sheega, yaa qabanaya mar haddaad joogto adiga iyo waddanka? Marka waxaan rabaa inaan soo geliya hamigeyga siyaasadeed iyo meeshu ka soo galay. Waxay soo gashay in aan maxaa la yidhahdaa ka qayb qaato. Bal maanta maxaad adiga ka qayb qaadan kartaa? Fikirka waa kugu dhashay, laakiin waxaa ka sokeeya haddana caqabadiyaa ka sokeeyay. Nin dhalinyaro ah, waddanka dhowr sano joogay, soo galay, nin magac leh, xushmad leh, maxaa la yidhaha si fiican loo yaqaano, meeshuu joogay in aan ka bedelo, waa daashay, aan si igu wareeji inay gashay noqonaysaa. Waxay u baahan tahay networki, waxay u baahan tahay dhaqaalihii, intaba way taagan tahay. Dhalinyarada marka, dhalinyarada waxay micnaha nidaam waxaan helaynaa aan ku dhex galno ummadda ka badan inta maxaa la yihahdaa dadka naga horreeyay ay heli karaan. Waa dadaalay, la tashi badan, taageero badan dhalinyarada aan ka helayo iyo maxaa la yidhahdaa wacyigeli badan ay sameyen, dhiirigeli badan ay sameeyeen, dhaqaale ay sameeyeen. Waxaan ku guuleysanay in aan soo galno maxaa la yidhahdaa systemki soo gashay. Xaggana taagan tahay, waddankaa waxaa soo gaartay meeshii, xisbi kuma aada imaanin, xisbina kuma jirtid, halkaasaa joogtaa, adaa xisbi isu ah. Waxay u baahan tahay marka go'aamo kale inaad qaadid. Ujeedkaaga wuxuu ahaa waddankan wax ka beddel. Waa timid, xaggee wax kaga beddelaysaa? Isla markii waxay noqotay in aad tala qaadatid. Haddana mar labaad waxaan rabaa inaan ku ammaano dhalinyarada aan arkay in ay waddankii iskooda u qabsanayaan, aan arkay in ay maxaa la yihahdaa dadaal dheeraad sameynayaan, in aan dhegaysto afkaartooda, aan isku xirno dhalinyarada inta isku mowqifka ah, isku aragtida ah, aan isku xirno, maxaa la yihahdaa in aan sameyno hor u socod. Waa lagu guulaystay rabitaankii shacabka, waa lagu guulaystay. Haddana waxay noo sii dhibtay maxaa la yihahdaa mawjad kale. Isbeddelkii waa yimid, waddankii maxaa la yihahdaa isbeddela ka dhacay. Haddana rabitaanka dhalinyarada iyo dadaalka iyo maxaa la yihahdaa waayo aragnimada ay nagu wareejinayan dadkii odayaasha aan la shaqeynay, waxaan ku guulaysanay inaan soo galno maxaa la yihahdaa xukuumaddii hadda taagneed. Halkan aan soo gaarnay. Waagii gobonimo doonka loo dagaalamayay, 13 dhalinyaro ah ayaa isu timid, inta meel fadhiisteen ay fikirkoodii baahiyeen, ay cadow kaga xureen waddanka. Hadda annaga waa ka badannahay. Waxaan haysanaa maxaa la yidhaha cilmi ka badan inta ayaga haysteen, waxaan haysanaa maxaa la yidhaha dhaqaale ka badan intay haysteen, waxaan haysanaa ta'siilaad kale ka badan intay haysteen. Intay soo gaarsiinana laga rabaa marka inaan gaarsiino. Mar haddaan soo gala gudihii oo dhallinyaradii aan toos u leeli karo, waxaa fadhiya wasiirada hadda saaxiibadii halkan fadhiya oo aan maalin kasta ka faa'iiday cilmi dheeraad iyo waayo aragnimo iyo wax iisoo gudbiyaan. Energygu waa loo baahan yahay marka inuu soo galo, meesha sii galo. Dhalinyara iga horreysa halkan soo istaagtay, nin baa kaalin u qaatay, qoliyo caawi walaal oo gargaarka aad iga shaqeynay, iskooda wax qabsan, waxbay qabanayan. Niman waxaa jooga oo la yidhaahdo tim weyne, nin la yihahdo meelahan ku jiraan umalan oo ka shaqeynaya, wax rinjiyo jidkii rinjiga ku wadaan, waxbay ka shaqeynayaan. Nin ba waxbuu ka qabanaya. Marka su-aasha noo taalla waxay tahay, waddankii oo burburay ayaa hadda qoortana loo saaray, sideen u gaarsiin karaa mise aan u gaarsiin karnaa inta iskugu tagno? Midda kale waxaan rabaa marka su-aashaas inaan adinkiina dhaafo, waqtiga iga dhacaya. Qof kasta hal su-aal igala tago: waddankaaga maxaad u qaban kartaa? Waad mahadsantihiin.